Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey in ay soo wada xareeyeen sanduuqyada codadka xilli 6 maalmood kadib lagu wado in lagu dhawaaqo musharaxii ku guuleystay doorashada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale afhayeenka guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse oo warbaahinta wadajir kula hadlay halkan oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka, islamarkaana halkan laga rajaynaya inay ka soo baxdo natiijada kama dambaysta ee codayntii shalay dhacday, islamarkaana xisbiyadu ku loolamayeen hogaaminta 5ta sano ee Somaliland foodee kusoo haya. Waxaanay tilmaamay in guud ahaan ay soo dhammaatay soo xaraynta sanaaduuqdii kala duwanaa ee goobaha codbixintu ka dhacday, iyagoona tilmaamay in muddo ku siban 5 ilaa 6 cisho kadib ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ee ka soo baxda Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaanay ka digeen islamarkaana been abuur ku tilmaameen warar qaar ka mid a warbaahinta iyo bulshada ay isla dhex marayso, kuwaasoo ku aadan hordhac ka soo baxay komishanka, gaar ahaana codayntii doorashadii dhacday.
Waa maalin cusub oo waa maalin Salaasaa, bishu tahay 14. Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba kusoo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600ba iyo 42kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho, 21kiiba maanta way shaqaynayaan, subaxanna way bilaabeen iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday, haddana waxay yimaadeen degmadii xalay si nabadaana loo wada yimi. Sidaan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aada ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashooyinka waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin. Maanta ma qixi karno, ma burburi karno, inaynu maxayday 25 sannadood ama 30 sannadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Lahaa ka daaya fikirka opinionka ah ee la leeyahay gobolkii hebelna waxaa ku badiyey hebel ama xisbi hebel baa ku badiyey gobolkaana xisbi hebel. Waxaan soo saaray percentagekii intaasay kala marayaan. Dee waxaas waa waxayna khalkhalinaya, dan inoo maaha. Ma dictate garaynayno, ma odhanayno waxaan annakaa leh, waa waxaygii, cidiyaanay soo gelin, cidiyaanay maxay helin. Waxa weeye goobta muraaqib baa u jooga xisbiga, dee wuu qoranayaa, laakiin ma garan karo totalka gobolka iyo degmada midna lama garan karo.
U sheegnay taasi Faysal, waana idiin caddaynay, dee waa idinku celinaynaa haddaa iminkana weydiiseen. Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii koowaad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin yidhi ma 16kay noqon doontaa, 17ka, 18ka, intaasoo dhami waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan, taas horena waa idinku sheegnay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.